Waxaan maantay ka mid ahayn wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalka Tanzania booqasho rasmi ah u yimid. Booqasho rasmi ah ayaa maalinka 27-ka oo Sabtida inoo bilaabaneysa, oo labada dowladood ay ku kala saxiixan doonaan heshiisyo saddex ah oo xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khamiistii lasoo dhaafay la marsiiyey. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ah heshiis dhanka warfaafinta ah, heshiis guud oo wasaaradda oo ay saxiixayso Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska, heshiis kale oo arrimaha cadaaladda ku saabsan oo maxaabiista halkan ku xiran iyo isweydaarsigooda, maxaabiist Soomaali oo tiro badan baa halkan ku xiran ayaa heshiis laga gaarayaa in dalka la geeyo, iyo heshiis saddexaad oo ah heshiis general oo Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay saxiixayso. Heshiiska labaad waxaa saxiixaya wasiirka cadaaladda, kan kalena waxaa saxiixaya aniga. Marka sidaasaa maalinka Sabtida ah, maalin booqasho rasmiya madaxweynuhu ayuu bilaabanaysaa, halkaasna heshiisyadaas lagu kala saxiixan doonaa labada dal. Tanzania qiimo weyn bay ku fadhidaa oo geeska Bariga Africa waa xuduntii iyo waxaa ku taalla xaruntii EAC-ga oo Soomaaliya ay sanadkii hore ku biirtay, waana xiriir wanaagsan ayaa dowladda Soomaaliya iyo Tanzania ka dhexeeya. Maalinta midnimada dalka Tanzania ay midoobeen Tanganyika iyo Zanzibar ayaa berri loo dabaaldegayaa. Taas ayuu madaxweynuhu ka qeybgeli doonaa iyo wafdigiisu. Madaxweynuhu maalinka 28-ka oo Axaddaana wuxuu booqan doonaa Zanzibar oo iyadana maaragtay qeyb ka mid ah dalkaana. Marka booqashada guud ahaan ujeedkeedu intaasuu ahaa. Waxaan rajeyneynaa in dhammaan ujeedooyinka laga leeyahay oo dhan ay xaqiijiso.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.